Tababarkan oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dowladda iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan sida ugu habboon ee loo xoojin karo arrintaasi. Waxaa ka soo qayb galay tababarkan qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adaha dowladda sida wasaaradaha warfaafinta, dastuurka, amniga gudaha, wasaaradda haweenka iyo labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoona hirgelinteeda iska kaashadeen Muqdisho Media House iyo hay'adda Farsight Africa. Waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan ahmiyadda ay u leedahay in xal loo helo caqabadaha ku horgudban xoojinta xiriirka labada dhinac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa faahfaahin ka bixiyay hadafka laga leeyahay tababarkan.
Ka wasaarad ahaan ama ka warbaahin ahaan waxaan u baahannahay inaan xoog badan gelino. Ka wasaarad ahaan ama ka warbaahin ahaan waxaan u baahannahay inaan xoog badan gelino. Ka siyaasad ahaan, ka hoggaan ahaan, dowladda waxay uga baahan tahay inaan oo annaga ah dowladda waxay nooga baahan tahay in aan gelino xoog inta hadda la geliyay ka badan si loo helo bulsho Soomaaliyeed soo socoto oo qaran noqoto. Ma rabin inaan wax kale uga faa'iidaysto, laakiin waxaan idin leeyahay fursaddan ka faa'iidaysta. Waxaad ogaataan, waxaan rabnaa in tayadiina kor u kacdo, curintiina kor u kacdo, mawhibadiina la hagaajiyo oo lasii hagaajiyo, hal abuurkiina uu kor u kaco, fiicnaado.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay sidii taageero buuxda loo siin lahaa Soomaaliya, iyadoo loo marayo hirgelinta mashaariic horumarineed oo dalka laga fuliyo.
We are committed to seeing be We are committed to you, to seeing you have a better future, and we want you to take ownership. We don't want any of the profits. No, this is yours. This is your money, your profits, your future. That's all we want to see. And when you come to America to visit us, I want to show you the Somali American community too, how successful they are and how they're coming here. You're going to be successful. You have the future.
Ujeedadeena waxa waaye qofku hadduu Soomaali yahay, aqoon uu leeyahay, asagaa number one iska leh shaqada in la siiyo.
Guddoomiyaha hay'adda Farsight Africa Cabdirasaaq Maxamed Aadan ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaataan shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii looga hortegi lahaa fikradaha xagjirnimada.
Ujeedadeena waxa waaye qofku hadduu Soomaali yahay, aqoon uu leeyahay, asagaa number one iska leh shaqada in la siiyo. Waxyaalo fara badana waxaan kala hadalnaa kambaniyadan caalama maaragtay ajnabiga ah oo kale oo Soomaaliya jooga in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqada la siiyo. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo aan ka dhisno xirfadda ama luqadda Ingiriiska xaggeeda ha noqoto ama ha noqoto qofkii laftigiisa inaan fursad la siiyo, fursaddaasoo keeni karto qofku inuu ka gudbo meesha hadda uu joogo meel ka sii fiican uu u gudbo. Marka inagu ahaan waxaan taaban kara waxa waaye waxaan u samaynaa shaqo abuuris oo xagga ku saabsan dhalinyarada Soomaaliya.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.